Ma aaminaysaan qofaa hooyadiis dhiig u shubi waaye? Nin ay hooyadiisii oo dhiig u baahatay oo isagiina ku dhiig noqday oo markii la dhiig deeq uu ku dhahay haddaan dhiig shubo waa dhimana. Waxaan ka xasuustaa dhacdadaas isbitaalada ku yaalla Muqdisho. Waxaan ka xasuustaa hooyo oo dhiigeeda ah RH negative B-. Waxay noogu qaadatay inaan helno muddo dheer. Ugu dambeyn waan soo helnay. Helidii aan helnay, yarkii markaan geynay, intuu dhiigga donate gareynayo, bacdii ay socoto, hooyadii way naga dhimatay. Xanuunkeeday leedahay. Saacado badan ay qaadatay inaan helno dhiiggaas. Markaa helna oo aan faraxnay, aan leenahay waa ka gaarsiin karnaan, naftiya meesha ku ekeyd. Waa dhacdo xanuun badan oo aan aragnay. In dhallinyarada ay u sameeyaan wacyigelin joogto ah, loona sheego faa'iidada ay leedahay dhiigbixinta, waa qodob muhiim ah oo runtii la fahamsiiyo bulshada inay faa'iidadu ay ku jirto dhiig shubidda. Waxaa xasuustaa dhacdo la yaab leh. Ma aaminaysaan qofaa hooyadiis dhiig u shubi waaye? Nin ay hooyadiisii oo dhiig u baahatay oo isagiina ku dhiig noqday oo markii la dhiig deeq uu ku dhahay haddaan dhiig shubo waa dhimana. Waa real, waa dhacdo dhacday aan indhahayga ku arkay ahayd oo xanuun badan. Markaasaa waxaan ku dhahay horta nasiib wanaag bacdi ugu horeysay keydkaa laga helay, waan gaarsiinay. Laakiin markii labaad baahida way sii badnayd, bac kale loo sii baahday. Markaasaa waxaan ku dhahay dhiig maa deeqdid? Wuxuu yidhi haddaan shubo waa dhimana. Waxaan ku yidhi dhiigga hadda ka hor hooyada lagu shubay soo qof facaaga lagama shubin, muxuu u dhiman waaye? Markaasaa wuxuu yidhi anaga dhaqan waxaan aaminsannahay hadduu qof dhiig shubo uu dhimanayo. Waana wax ka jira oo dabcan dad badan ay arkeen, dhakhaatiirta aan dhihi karo oo isbitaallada jooga ay arkeenba. Soo marka taas waxay sababaysaa in wacyigelin badan aan samayno, bulshadana loo sheego oo dhowr mar maxay aheeday campaignada iyo meelaha public-ga ah aan ka samayno si joogto ah wacyigelin. Inay ku guulaysatay inay sameeyaan gabdhaha inay dhiigdeeqyaal noqdaan waa qodob muhiim ah. Waxaan u malaynaa 2017-dii markaan aasaasaynay Banaadir Blood Service, gabdhaha dhiigga shubaayo aad bay u yareed. Markaan social media aan soo dhigno gabar dhiig ma shubi kartaa, commentiga ugu badan waxay ahayd ma shubi karto. Waay dabcan aqoon darya u geysatay ama waaqica aysan ka fahamsanayn. Taasaa waxaan sameynay inaan beeninno oo ay gabdhaha dhiig shubiyaal inay noqon karaan. Waxaan ku casunnay gabdho badan oo aan wacyigelin u sameynay, runtii naga ogolaaday inay dhiig bixiyaal noqdaan. Dabcan qodobo sida ragga oo kale ma ahan, qodobaha horyaala inaysan naas nuujinaynin, inaysan caadi u joogin, in maxay ahayd aysan uur lahayn. Xaaladahaas markii laga soo gudbo oo gabadha ay waqtiga cycle-ka ay ka soo baxday kan kale uusan u soo dhaweyn, xaaladda caafimaad ay fiican tahay, intaas aysan ku sugnayn, way awooddaa inay dhiig shubto. Taasaa waxay keentay inay dhiig bixiyaal noqdaan. Halkan waxaa qayb ka ah dadka aan ku abaalmarin doono oo stagekaan soo saari doono gabdho dhiig deeqayaal ah, hal mar iska dhaafeen, laba mar iska dhaafeen, dhowr mar dhiig shubay oo halkan noogula sugan aan ku abaalmarin doonaa. In bukaano u baahan dhiig oo aan u gurmanay, siinay dhiigga, ayaa dib loogu soo celiyey oo isbitaallada. Caqabaddan waa caqabad soo laalaabatay. Isbitaallo qaar ah waxay sameeyaan hooyo bukaan ah oo ama qof oo bukaankii u jiifo oo dhiig u baahan ayaa waxaan sameynay gurmud, dhiiggii aan gaarsiinay. Dhiiggiia waxaa dib loogu soo celiyey xarunta oo ayagoo bukaankii la dhahayo dhiiggaan banaanka laga keenay ma rabno. Waa arrin xanuun badan. Meeshii la rabay inaan nalaga taageero, garab noogulu siiyo, caqabad taaganay noogu noqotay. Dabcan isbitaallada samaynayo markaan baarnay, agaasimayaashii iyo dhakhaatiirtii iskama warqabaan. Waxa saas samaynayo, soo celinayo, waa departmentiyada dhakhaatiirta joogta ama shaqaalaha ka mid ah waaye. Maamulka markaa la xiriirtid way ogol yihiin, diyaaray u yihiin, awaamiirtan way farayaan ha loo sameeyo. Ayagiina challenge oo taagan oo mar runtii ay sameynayaan ay ku soo celinayaan ay tahay. Waxay ku dhahayaan marka hadduu dhiigga plus yahay, RH positive, uma baahnin inaad banaan ka keentid, laakiin RH negative waa u baahannahay. Soo isma qaadanayso. Haddii aan RH positive-ka la qaadan, RH negative lama helaayo. Waayo anaga dhiigga dadka waxa aan ka shubno waxaa ka mid ah qof aan caawinay oo u baahday dhiig, for example O plus u baahday, dhiiggii aan ka saacidnay, asagii O- ah, wuxuu noqday dhiig bixiyu noqday, dhiiggii uu deeqay. Soo marka in laisla qaato, laisla bixiyo, aadaan u jeclaysanaa insha Allah agaasimayaasha nala jooga inay arrintaas nagala shaqeeyaan, aysan caqabadaas mar dambe inoogu soo laaban. Dabcan waxaan sameynaa test. Qofka markii la baaro, baaritaan uu maro shaybaarka, waxyaabaha laga baaro waa hepatitis B, hepatitis C, syphilis, HIV iyo blood groupka. Marka qofka intaa negative uu ka noqdo, uu ka fiicnaado, uusan cudur qabin, markaas wuxuu noqonayaa inuu dhiig bixiyo noqdo.
Intaanan waxaan ugu baaradegayno aan u sameynayno waxaa waaye in bukaanku uu helo dhiig safety ah oo aysan dhiigga annaga aan u geyn uusan dhibano bukaanku ku noqon, uusan waxyaalo kale u gaarsiinin. Taasa waxaan ku.